بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Ilaahay baa ka weyn cid kastoo weyn. Ilaahay baa mahad oo dhan leh. Ammaanna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa iskale. Ammaan oo dhan oon la kala reebin Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam iskale. Walaalayaal, fariin ayaan anigu wadaa. Mid waxay ku socotaa madaxweynaha iyo dowladda cusub ee la doortay. 1000 fariimood baa loo diray, 1000 dardaarmood baa loo diray, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid buu ummadda ka doonayaa inay nimankaas ku dhaqmaan. Waa aayadda Qur-aanka uu akhriyay sheekh, inay toosnaadaan dadku oo cadaalad dadka ku dhaqmo. وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. Ka aniga igala sii muhiimsan ka loo dirayo madaxdu waxa weeye ta ummadda loo dirayo. Ummadda hadda maantay maqlaysaa, ummadda maanta hadday dhegaysanaysaa, ummadda fariintanu gaari doonto, iyagoo iga cilmi iyo caqliba badan, laakiin fariinta Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu soo dhiibay rusushu waa laba ujeedo. Ujeedda waa wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Jin iyo insi umaan abuurin inay caabudaan mooye. Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu minhum an yutcimuun. Ma doonaayo aniga inay waxisiiyaan, mulkina ay qabtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka qani. Marka inta aynu cibaadada u jirno, Ilaahay adeecidda u jirno, ayaynu isaga u jirnaa. Ujeeddada labaad waxa weeye istikhlaafu ard, inaynu dhulkan khaliifo ka noqonno, dad wanaajiyo ka noqonno, dad qurxiyo ka noqonno, dad ku dhaqan oo ku dhala oo ku dhismaa ku noqonno. Taana waxaynu ku noqon karnaa un haddaynu saddex qodob aynu hagaajino: inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala xadhiggiisa aynu ku xidhnaano. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Dadka Ilaahay rumeeyow, islaamnimadka wadagala. Markaad masaajidka joogtaan, markaad xaflad qabanaysaan, markaad xukunka haysaan, markaad dadka kala xukumaysaan, marka aad xaasku.